Kala xishoona in adeer.
Inaad naga daanu abtiga ma iyo suurta
War inaga daayo in abti ay dhegeyso.
Iska daaya, iska daaya ilmaadare, inanka iska daaya, in adeerkii weeyaan.
Maya, dadka daai, dadku inaan waa caadi.
In adeerkiina iska
Waxaan ku yidhi Kale waxaan kuu sheegaya inantaasay war xaji si habara walaal
Adeerkay maaha aniga. Inantayda caayay ninka saxahalkan caayay, aniga in adeerkayna maaha, waxbana iskuma nihin. Waa cadowgayga koobaad, ceebtiisaan raadinaya, halka uu ka jaban yahaan raadinaya, tuu isagu sameeyaan la samaynaya oo aan magac.
Haddaba dhegeyso kuwiina, horta waxaan kuu sheegayaa dadkana leeyihin waa isnacib yihiin. Inaan soo kuwa Hargeysa jooga caruurtooda jaamacadooda dhigay dhakhtarka Hargeysa wada jiifa ma islaayaan. TikTok un baa nagu weeraray, cid baa cid neceb, cid baa cid eriinaysa. Soo kuwa dhakhtarka Hargeysa dhaawaci dadkii umuushi ina halkaas abuusna ka rufta, mid Ciidagala, mid Habar Yuunisa, mid Ciise Muuse, mid Habar Jara. Soo kuwa dadkii wada jiifiya Hargeysa wada jooga wada cunaya. War dadka TikTok dhib badanaa, war dadka yaa ka qabta talo.
Ina been quuta ahe, ma ku dhacdaa nin Subeera walow Hargeysa dhex taagan inaad ku daqaqamto? Afku kaa soo gelinayaa kab.
In adeer anigu waxaan idhi in adeer
Laakiin saddex
Wallahi intaa shacabka, inta xaafadda shacabka Ayaa halkaa kalarka soo qabanaya mid reer gadiid iyo mid bahalkii inaan cidiga jawaabsanayn.
isku wada wareegi baan idhi.
Khuraafaad intuu ku qabto uu dhulka kula dhaco ayuu qadaraxaankaagana jeebka ku guradaya, hadhowna 100,000 oo shilin isku dhayeysuu kuusii dhiibaya. Annagaa noo
Waxaa jooga lix nin waxaa jooga lix nin, waxaa jooga Dhegeyso, iyo wallahi waxaa jooga horta hay dhegeyso.
miyaanay ahayn? Annagaa dhawaali waryaa.
Naakuwinay.
Waxaa jooga waxaa jooga Saddex nin oo reer Axmed oo habarwaagnay iyo laba nin oo reer Gedo almaabtina baa joogay.
Kuwiinay kala qabada ilmaabtiyaashan.
Saasaan u dhexla anu xoranaya anaa Garxajis cid la hadlaysaa meesha. Markaa maxaad samayn doontaa?
Horta ani wax ma idiin sheegaa? Dhegeysta ilmaadreer, meesha waa ku sameynee. Fiir, horta habar wale midaa idiin sheegaya. Anigu mid baa idinkaga duwanahay oo laydila qabin. Middaa idinkaga duwana waxa weeye, anigu reerka Garxajis cuqdaduma qabo, laakiin markaan wada hadlayno waan iska celinayaa. Markay ii dhahaan waxaas iyo waxaas ay dhahaan, waan iska celinayaa, laakiin cuqdad iyo nacayb iguma jiro ayaga.
Ma jira inaan waa siyaasadu baynu isku haynaa, Ma jire.
Dhegayso. Idinkana waxaa la rabaa, reerku waa tole. Fiiri, ha noqonina dad doqomo ah, ha noqoninoo dee meesha ha fogeynina reerka oo Isaaq meel u kala tegi maaye, waa walaale. Dadku Caayaan anagu waa anaga maanta dhan caynayna.
Nakwine.
Hadda afkaaga waxaa ka dhahaysay nin dhan ayaa garac ku sheegaysay oo hooyadiis caayaysay abiis. Gabdhaha la caayana ninka kama fiicna.
Waxaa kasoo xigtay 25 sarkaal oo joogay Gooja Cadde ayay cadowga kusoo hageen oo ay kusoo hagayeen waxaa la dhahaa shaashuutarka oo Subeera waala. Raggaasi muxuu galabsaday? Waa raggii wax soo bartay. Hadday jirto ilmaadeernimo iyo Sheekh Isxaaqnimo iyo Somalilandnimo wada dhalasha hadday jirto, maxay ninkayga sarkaalka cadowga ugu soo hogaaminayeen? Waay aniga dhintaa walaalkaya dee, aniga dhiiggayga dhulka uma dhaca saaxiib, kamana gama dhiiggayga. Maxaa kugu dhacay? Anigu Garxajis waa necbahay, madaxaan ka tooganaya, mana arki karo absolutely.
Waa runtaa.
Bahasha daacad baan.
Ilaa hadday kaa dilayaan, dhegeyso, ilaa hadday kaa dilayaan, waxaa la rabaa wixii inaad go'aan ka gaartid oo investigation loo diro oo wixii qalad
Kuwiina waan ku dhaartay, dhegeyso, kuwiina kala daaraya, dhegeyso. Inantaasaan la hadlayaa. Wallaahi waa ku yidhi afar nin oo aniga faamligayga oo saraakiila baa ku dhintay, afar nin oo saraakiila. Waxaa laga yaabaa faaligaa sheegaysa reerto inaan kaga dhiman. Afar nin oo sarkaala oo Garxaajisa weliba dhintay, jilibna waa ku dhintay.
May, horta inaad fiiri.
Haddaba dhegeysa inaadeen meesha Garxaajis waa ka
Habar jeclaa ku dhimatay, habara waa ku dhimatay.
Adeeraday baan ku waayay, adeerkay dhalay waryaa. Toddoba nin oo adeeraday dhaleen baan ku waayay dagaalka, oo ragga qaar saraakiil yiri magacooga haddana kaa ka sheego in hebel hebel loo garanayo. Waryax, ma kuu sheegaa? Anu kuwa dhiigooga ka dhex arkaya, idinkaaba togto, waa la cadeeye. Halkeen ku hadhaya sheeka nin godobtiisa arkaya ma haro saaxiib, tolnima ma jirto. Idinkaa bahasha bilaabay, yaanay maanta idin xumaan.
Haaruna, laakiin ha isku dhadheeraanina, waxaa isku dhadheeraanina because cuqdadu waxba nooma tarayso. Raggaasi waa weynay, soo noqon maayaan. Ayagana caqli xumo iyo dhaqan xumo u geysay. Oo maanta fiiri, Xajis maanta wuxuu sameeyey wuu ka qowmamaynayaa. Maanta waxay sameeyeen way ka qowmameynayaan, maxaa yeelay meelay ka soo laaban kareen inay tageen. Mogtaa waxa markaa samaynayso waa inaad maaragtay kaas kuwasigeeda fiirisaa, waa inaan maaragtay kula fogaanin qadiyadda iyo xumaanta iyo nacaybkiinu kula fogaanin.
Soo wada rawaxa Yusray de, aniga cay waxba igagama qaadaysin, soo niikiya.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Idinkaa iyo cayba leh.
Soo dhawaada, kuwiina kala soo dhawaada, meeshay naga noqon.
Horta niyow waan salaamaynaaye. Waxa weeye.
Horta waxa weeye, waxaa la isku hayaa, eeg, wadanku mar buu ahaa Somaliland.
Morrison hoos dejinaya, Morrison hoos dejinaya.
Mid isfahma horta, mid isfahma. Wadanku mar buu ahaa Somaliland la iswada jecel yahay, deegaanka Somaliland oo dhan iyo qabiilka Somaliland oo dhan oo dee magaraysa markaas Somaliland loo samaystay bay ahayd oo shiraakaha. Hase yeeshee ee horta reerbaa waxaan gashaday, reerbaa halkan soo gaarsiiyey, reerbaa halkan ilaa darajada gaarsiiyey, reerbaa ilaa darajada waday. Hase yeeshee ee dantii markaa lagu wada
Kii cuqdadaystaaye Garxajisa soo galay. Saki mid la saki cilmi ninka ugu cuqdadaysan waaye Garxajis.
Iyo sharcigii meeshii la dhigtay.
Waaye ninkaas weligay ninka waa adduunka dadka maaragtay necebshuu ka buuxo, waa necbaa moogtahay. Wallahi aniga ma jecli, waa ninkaas.
Nin ba hadlaya ninka
Ku soco, ku soco.
Adigu maxaa ku dhacay walaal? Waxaanay ninka aad necebta waa kii aan tuu rabee ma turo.
Maxaa tuuraysaa? Madaa qolka haysta? Miyaad qabcabsan tahay?
Mee qurxa waa ma xabsin, qof hadlaya buu kan iida adigu.
Maya, mid soo galan ka hadlaayo oo cuqdadaysta ah oo cuqdad weyn oo
Dee anigu dhibil, dee aniga horta dhibil baa la yidhahdaa, waa qurxaya, laakiin kii hadlayo sii daa.
Kii hadlaayo hadduu hadalka wadaayay, adiga hadalka maxaa kusoo
War xamarkii weeyaane, waa kay uu iska tegeyba kii.
Ku soco inaada ku soco.
Abal hadal niyo, sii daa.
Marka waxaan ii sheegayaa wixii
Adigoo ayaa markaa bal sii daayo, hadalkaaga sii daayo.
Sharciyadii markaa meesha la dhigtay ee nidaamkii dee Somaliland ay ku joogtay ee wanaagsaneed quruxda badnayd, wixii dib baa loo riixay marka. Oo qofka biniaadankii eg, waa inuu qofka biniaadankii adigoo kale uu yahay, waa inaad ka fikirtaa wartalo madaxweynibaad doonaysaa, wartalo madaxnimada hadday mucaaradnimo xun kula gasho oo dhibaato xun kula gasho oo dabeetana meeshii Somalilantii, waa inuu qofka diyaar bilaam ka fikira ku simanayo. Laakiin markuu uun ka fikirin baa xun. Marka imika waxa weeye, iminka Somalilantii waa kala cadee oo waa kan dee reer walba uu samaystay ee ciidan madaniya. Dhibaatada waa tan.
Ciidan kuma gara gabigaaguba xitaa bila astaan baa tahay.
Naga tag waryaa. Maxaa wada kaabyada maxay ahaayeen?
Waxaan muxuu ahaa yuha Yuha inadan.
Haraxa ma naqaana, ku soco inaadeer.
Marka
Wada albaaban waay saaq oo wada albaaban yihiin.
Marka qofka imika waxa weeye, imika dhibaatada waxa weeye, Reerkan Subeer Awal la yidhaaho waxa u dana dhulkiisa iyo ciidiisa, ciidankiisa madanigu inuu ilaashado.
Orda ka fadhiisan.
Wixii marka hadhow toole layskugu imanaya layskugu yimaada, laakiin imika xaaliyan ciidanka madaniga waa inuu dantiisa ku ilaashado, dhulkiisa iyo ciidiisa iyo dadkiisa iyo maalkiisa. Imika waxaa lagaaga sheekeynayo lagu yiri guriga ugu dheer waxaa le baa layidhi Hargeysa ku yaalla baa lagu Dahabshiil baa le. Niyo qofka biniaadankii inaad haduuna garanayn, uunu garanayn guriga ugu dheer meeshuu ku yaallo iyo wuxuu yahay, mid buu ka sheekaynayaa waa hudheelka ayuu, waa hudheel baa ku yaal, hudheel baa ku yaal. Hadda kada wallaahi bilaahi tallaahi afar baa imika kaga tiriya shacabka oo keliya. Xamdaan intuu yahay dhib intuu yahay ma garanaysan, Xamdaan oo keli intuu yahay ma garanayaan. Marka qofka biniaadanka waxa maqan qof wanaa hebel weeye. Iminka ninkii dekada Berbera waxa weeye waxay ahayd 4.5 billion bay ahayd inta ahayd. Word baa idhaan dhigay word, ninka word haysto keliya ay gebigeeda baana samaynaya, waa intuu ku maalgelinaya mugta, waa ninka word haysta. Xoolihiisuba oo la xitaa Somaliland. Ninka ugu taajirsan Etoobiya waa nin Sacad Muuse, waa nin Jibriil Abukara, waa ninka maaliyadda ciidamada Etoobiya oo dhan sii wey. Ku sheegay Raandheer waa ninkii sameeyey lacagta Somaliland, ninkii sameeyey dee weye, ninkii international bank dhigan ahaa. Qof keliya
Maya, horta inaad fiiri, tujaarka layskuma haysto.
Markaa la iskuma haysto markaa Miisaanka miisaanka
Waa la isku haystaa. Dalkii aqoonsiga taagan ee maanta la keenay, nin Garxajisa kuma soo dhiman, nin Garxajisa uma soo silcin, Lacag kama bixin.
Maya, horta imika ilow. Horta imika ilow.
Kulligood qardumisay ahaayeen xitaa. Hadda Calanka dabada la iska soo wada dhigay.
Horta ma imika ilow. Horta waxaan kuu sheegay
Helay, ma aragtayey?
Inadeer, in yar dhegeysa, In yar waan kaa digaya, waan kaaga digaya, waan kaaga digaya, dhegeyso.
Helay waaye. Dhegeyso.
In yar
Inaadan waxaan ka hadal waxaan hadda jiraa aqoonsigan laga hadli la'yahay. Reerkii wuxuuba ku qanacsan yahay, waxaa la ii magacaabay hee xafiis hebelaa la ii magacaabay. Reerkii reer waaw habe xafiis hebelaa la ii magacaabay, waaw xafiisaan fadhiistay ayaa reerku ay ku faraxsan yihiin.
Horta inadeero imika
Aqoonsigii wixii ka sareeyay.
Wiinay.
Horta inadeero, horta dhegeyso.
Horta kuwiina dhegeyso, kuwiina, kuwiina, kuwiina.
Horta kuwiina.
Kelmadda waa barnaamijku kaadi, kelmad baan u oranaya.
Waan ka bixinaya, waan ka digaya, waan ka digaya.
Waar hayo Waxaad dhegeysataa madaxtooyada dhegeysa Khadar.
Waan ka digaya. Waan ka digaya, waan ka digaya, waan ka digaya,
Bishan gudaheeda buu yidhi, bishan gudaheeda ictiraafku waa imanayaa buu yidhi.
Waa
Waanu caddeeyey maanta xaflad ka dhex sheegay. Waxaanu caddeeyey inuu Muuse Bixi wixii soo dhisay bishan gudaheeda buu yidhi. Ku bishaaraysta buu, war cusub baad maqli doontaan. Markaa dhegeysta isagii.
Waar bishaarada anagu waa ognahay.
Arrimaha dibadda waxaasi ma yaalaan.
Maalintii qabsadeen ilaa maanta, ilaa maalintii qabsadeen ilaa maanta ayaa waxaa ku leeyahay ictiraafkii banaanka taagay oo laleeyahay Somaliland waa la ictiraafa, adduunka u dhan qaylinayaaye. Doorashadii kadib adduunku waa isqabsadaye, wax ka hadlay mad aragta adigu? Maantuu ka hadla xafiis.
Inaad horta kuwiina kuu sheegay
War adeer aamuste.
Annagaa keenna ictiraafkiina adeer. Daaqad buu saaran yahay.
Horta imika
Ictiraafka aad u taag weydaan annagaa ma keenaynaa. Inta ciraayaan dadka la ictiraafayaa.
War dhegeyso waryaa, Maraykanku wuxuu soo dhigay beeshkiisa arrimaha dibadda, wuxuu yidhi Somaliland.
Ma ictiraafka anagu
War dhegeyso waryaa, inanka ictiraaf ka sheekay waryaa inay ictiraaf, waryaa inay ictiraaf u kaadi, u kaadi inay ictiraafo.
ilaa
Maraykanku wuxuu soo dhigay beeshkiisa arrimaha dibadda, wuxuu yidhi Somaliland yaanay ka laabanin ictiraafkii. Maxaa keenay? Waxaa keenay in ragga xusbiga kasoo jeeda ku abtirsanaa
Yayse ka laaban ubaa, yayse ka laaban waa sax.
Iyo ka laaban wuxuu kelmaddaa waxaa ka keenay in adeer markaad eegto
Inay ka laabanayaan, Xamar usii ordayaan ujeedaa dadka meesha jooga.
Maye, waxaabay yiraahdeen inaadeer, waxaabay yiraahdeen Xirsi wixii noo sheegay, wuxuu yidhi wadahadalka Soomaaliya cidna kama qarsanayna, si cad baan ula hadlaynaa, afkiisu keeri. Waxa weeye waxay ku yidhaahdeen annagu wadahadalkiiba Soomaaliyaanu soo celinaynaa, annaga hana laga warsugo. Maraykanku wuu ka biyo diiday, wuu ka biyo diiday. Markaa Khadar ma cirkanu kasoo keenaya? Markaa waa yihi aqoonsiga, aqoonsiga xaalqa.
Inaad horta hayaba isdhegeysan, isdhegeystaa fiican. Kollay TikTok baynu ku jirnaayo, innaga xoogaal marina xubeen isku faa'iideynaynaa. Wixii khaldan aan isku qabanno, wixii saxan aan isku sheegno, isdhegeysigaa fiican. Anigu waxaan ii caddaynayaa in meel kastaa wax fiican socdaan. Madaxtooyadiina maanta hadashay, ay tiri wax fiican bay noo socdaan, bisha gudaheedana war ay Somaliland ku farxaan baad maqli doontaan. Haddaba intaa meesha taallaa, madaxweyne kastoo yimaada madaxweynaha ka horreeya wax soo hagaajiya. Muuse Biixi markuu dalka qabsaday, Siiraanya wax u soo sallaxay. Siiraanya markuu soo sallaxay, waxaa soo hagaajiyay Riyaale. Riyaale markuu soo sallaxay, Cigaal. Markaa madaxweyne kastaaba
Dowladii Siirayo waxay ka tagtay tiyo dalka la waxaa loo yaqaano confederationka, tiyo Soomaaliya state loo yahay ayay dowladda timide. Muuse Biixi beenta iyo faanka hala reebo, hala reebo.
Horta maadareeya waar boorta dhegeysta. Horta waxba la kala faa'iiday. Horta wax ixtiraaf la yidhaahdo iska ilaawa. Soonigan meeshii kuul waxay ku noqotay ciidan beeleed buu ku noqotay soni meesha dheer. Wallaahi inta ciidan beeleedka laga soo saaray marka nin walba deegaankiisiibuu dib ugu noqday. Haddaad kuweynay maqlayso wey iyo haddaad maqlaynba.
Qolbadii ka wada raacday Muuse, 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 war ninku la dheeraysana.
Qof walba deegaankiisii ku noqday.
War Balmuud gala waayahay, balmuud gala.
Deegaanka Subaar war isagaa maamulanaya.
Qofkan waa maxay hilibka jarjaraya qacda ku haya meesha?
Xamari u daaya, xamari u daaya.
War horta ilma adeerayaal, balmuud gala. Horta aan laba eray ka idhaahdo arrintan ictiraafka. Warman yahow, ictiraafkan Maraykan ninka la yidhaahdo dekadii Berbera oo 1977 kii uu joogay oo 79 kii uu ka tegey ayuu arkay Etoobiya oo iyadana danaynaysa. Marka wadanka Maraykanka la yidhaahdaa kongareskiisu dhaqaalaha base military baseyada ku baxaa si sharci ah iyo wadan sharci leh ayuunbay ku baxaan dhaqaalaha. Dhaqaalaa gelaya military baseka, waxbaa laga dhisayaa, diyaaradaa imanaya, ciidan baa la keenayaa, mushahar baa lagu siinaya. Marka wadan bilaa sharci ah oo aan adduunka ictiraafsanayn.
Oo Soomaaliyana aan ka mid ahayn layskama tegi karo. Sababtaasaa horta keentay Maraykanku, maadaama uu military basekan rabo sidiisa de wuu yaqaanaayo, hore uu joogi jiray dhowr iyo 30 sano ka hor. Wuxuu rabaa inuu maxay ahayd, waxaan 77kii muddo laga joogay ilaa hadda 50 sano aan u malaynayaa. Marka meeshan si u yimaado waa inuu marka ugu horreysa waddankan sharci ka dhigaa. Wadaad sababta Congresska loo geeyey in biilkan la baasgareeyo Somaliland. Haddii la baasgareeyo biilkanna, waxay noqonaysaa sharci, waddan sharciyuu noqonayaa. NATO oo dhanna way daba raacaysaa, oo dee military basekaasi military base NATO buu noqonayaa. Waxaa soo gelaya Five Eyes, xulufooyinka Maraykanka uu leeyahay oo dhan baa Somaliland ictiraafaysa. Marka horta dee meeshan dan buu ka leeyahay, Soomaaliyana waxba kama qoro. Waxa weeye looma dictate gareeyo Maraykanka. Meeshuu doono wuu ictiraafaa, wuu ictiraafaa. Anuu hadda Australian joogaa, meesha ay doonto oo Pacifiga iyadaa ictiraaftaa, Maraykankana way ku qasabtaa, sida East Timor oo kale iyadaa ictiraaftay, Maraykankana waxay ku tiri: "Adeer, ictiraaf." Ingiriis oo ictiraaf, Yurub oo ictiraaf. Adduunka waa la kala shaqaystaa, ma fahanteen? Marka waxa weeye Maraykanku ma aha meeshan Taiwan oo kale oo veto powerka China uu dul yaallo. Meeshan waddan fail state ah oo Soomaaliya ah oo la biila, Maraykanku dee waxaan laad kab iyo laadkeed buu ku dhufanayaa. Marka horta ictiraafkan Maraykan isagaa raba, waxaynu keensannay ma aha.
Dee soo adigan waayahe, fiiri fail statekiisu adigan baryaya ee dhahaya maaha la hadal baa la furayaa.
Ii kaadi. Ii kaadi, fail state walaalo.
Aniga fail jecelahay.
Walaalo, horta bal ii kaadi.
I love you.
Horta bal walaalo ii kaadi. Maya, horta walaalo, maxay ahayd, waxna way kala Somaliland meelay kaga noqotay ictiraafkii ay raadinaysay ma jirto. Waxa weeye wadamada daris kala ah Soomaaliya hadda anigu waxaan aaminsanahay xukuumaddani
Marka inuu dhaho, maxaa keenay inuu dhaho?
Ii kaadi.
Maxaa keenay inuu dhaho Somaliland ictiraafka ka laabanina inuu dhaho? Maxaa keenay? Ii sheeg.
Walaalo, ictiraafka ma laga seeba looga laaban karaaba dee? Ma adigu caqliga saliimka ah waxa weeye.
Soo idinkaa mar jecladii nafsirkiina akrinayseen qaatibaa ku darsanaynaayo Somaliland wax ka weyn.
Kuwiinay, de walaalo, wax kasta in layska dhegaystana maaha. Haddii Somaliland ictiraafkeeda laga laabanayo, qofka bini'aadan keligii kama laabto. Shacab baa meeshan iska leh, shacab baa madaxweynahan u codeeyey, waxayna ugu codeeyeen inuu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u hoggaansamo.
Su'aal ma Adiga sharci baad ka hadlaysaa, su'aal ma ku
Marka dee walaal, aan dhamaystay.
Sharci baad ka hadlaysaa, sharci baad
Su-aashaada
Ay baayo si aan dhamaystay.
Sharci buu ka hadlayaa, su'aal sharcigaa khusayso maan weydiinayaa.
Walaalo, dee sharciga ii waa yahay, dhaqso waa yahay, waa dhaqso. Maxaad weydiinaysaa?
Somaliland waynu ognahay inaanay Soomaaliya kamid ahayn, inay Somaliland dowlad tahay. Taa iska dhaaf. 12kii waxaa dhacday in rag gudoomi wasiirii ay wadanka geliyeen wixii loo yaqaanay confederation. Maxaa u diiday maantana inay confederationkii geliyaan oo statehoodkii usoo qaadaan? Maxaa u diiday?
Walaalo, haddaba aan kaaga jawaabo. Walaalo, waddankan confederation weligii allihii muu gelin, weligii allihiina geli maayo. Somaliland ninka lagu arko madaxweynena ha noqotee, salaantaan laga tooganayaa. Askariga ugu horeeya ee staafkiisa ah ayaan ka baxay.
Ma hubtaa inaanu
Walaalo, ii kaadi dee. Walaalo, waxaan jirin ha ii sheegin. Confederation Dee ii kaadi walaalo, Confederation dee walaalo, confederation Gabadhan haaye, dee ma meel kale?
Inaan been sheegin. Inaan been sheegin. Dalku wuu confederation hadiidin.
Anigu dee Somaliland baan ka hadlaya, kama hadlaya anigu waddan kale. Somaliland meelay confederation ku gashay ma jirto.
Adeerkaa Xirsi baa soo geliyey.
Ii kaadi walaalo, walaalo, adeerkay Xirsi, walaalo, dee bal gabadhan, dee gabadha su-aasheeda waan uga jawaab. Dee walaalo, su-aashaada waa kaaga jawaabay inaad confederation anigu Xirsi in adeerka yahay. Walaalo, walaalo, ii yara kaadi.
Wuu galay dalku, wuu galay.
Walaalo Xirsi Walaalo Xirsi, walaalo, horta walaalo aan isyara dhegaysano. Walaalo, aniga waxaad Xirsi ku neceb tahay oo aad ku shaabadaynayso haddaad doonayso, Xirsi kursigiisii wuxuu uga tegey nin Nuux Ismaaciil inuu xil saaro, nin Nuux Ismaaciila oo adeerkaaya inuu kursiga madaxweynaha saaro ayuu kursigiisii uga tegey.
Alla beenta, beenta, alla beenta.
Ma fahamtay walaalo? Marka horta qofka bini'aadamka ii kaadi walaalo.
Innaa lillaah. Waxa Waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso.
Xaqiiqdan ka hadlaya walaalo, ii kaadi. Walaalo.
Horta dhamayso waay.
Inantahay, de anigu hadalka ii daa, ila su-aashaada su-aal jirtaba ma aha eh.
Ay gaawaray inaada sug balaada ha dhameeye. Confederation dalka waddanka hadduu galayo sharci buu marayaaye, baarlamaana la hor keenayaa.
Marka walaalo, Absolutely walaalo.
Baarlamaanka inuu ansixiyo waaye.
Wax jira ma aha waxaanay akhrinaysa walaale.
Waaye. Xisina dee waa shaksiga Somaliland ma xukumayna adeer oo
Wax ma xukuma, absolutely walaalo. Ha.
Waa nin xisbi.
Marka horta waddankan Somaliland la yidhaahdo, Maraykan bayskaas maadaama uu rabo inuu dego.
Lacagtii ku bixi lahayd bayska si waddan sharcina uu ugu baxo waa in la sharciyeeyaa waddanka. Haddii la sharciyeeyana, sidaasu wuxuu ku aaminayaa sharciga waddanka Maraykanka u yaalla in waddan Somaliland la yidhaahdo uu markaa bays ka kiraystay Somaliland. Markaa madaxweynaheedu toos buu hadduu taleefon diro, safiir dambe la hadli maayo, toos buu ugu dhacayaa madaxweynaha dhiggiisa ee Donald Trump oo xilka la wareegi doona maalmo dhow. Marka walaal, horta Maraykanku isagu dan gaaruu ka leeyahay meeshan inuu dego, waddankan Somaliland inuu xidhiidh la yeesho, uu noqdo waddanka ugu horreeya ee dunida la macaamilay. Marka wuxuu doonayaa meeshan inuu dego. Aakhirkana waxa weeye meeshan waxaa laga yaabaa in 100 sano, 200 oo sano loo saxeexo. Marka nimanka la Etoobiya meeshan xoog ku imanaysa, war ogaada, meesha DP World baa joogta. Waa DP World wadamo badan, 35% baa la yidhahdaa ama 40 ayay dekedaha adduunka haysataa. Anigu magaaladan aan joogo 10 milyan bay ku dhowdahay. Dekeda DP World baa haysata dekedeeda. Ma aha ciyaar ciyaar Etoobiya inay iska soo gasho meel DP World invest garaysay inay dagaal sokeeye ka abuurto. Imaaraadkan ka yeelayn. Imaaraadka odhanaya meeshan lacag baa iga gashay, waa la quudiyaa nimankan Oromada, lacag baa la siiyaa, waa la quudiyaa. Cid ka yeelaysa Etoobiya inay qori Somaliland la soo gasho Maraykanna ma jiro, Yurubna ma jirto, Imaaraadka iyo Khaliijkana ma jiro. Marka waddankeena already investmentkii ugu badnaa Imaaraad baa gelisay.
Dhegeyso.
Ma fahamtay?
Adiga xamaro waxaa isku qaldaysaa. Etoobiya Somaliland ma soo weerari karto because xuduuda u dhexaysa.
Dad baa waxaa ku sheekaynaya dee, waxaa dad baa cheap talkaa wada dee, cheap talk.
Xuduud daleedaa taala oo caalamku aqoonsan yahay, dhegeyso.
Absolutely. Maya, dad baana Saylac bay xoog ku tegayaan iyo Lughayay xoog ku tegayaan iyo war dalkan dagaal sokeeye haddii laga abuuri karo Somaliland dhexdeedunbuu ku abuurmi karaa. Etoobiya hadday soo weerarto, Imaaraadkaa ku odhanaya meeshan lacag baa iga gashay, bilyan dollar bay ku dhowdahay, intaasoo sanaan la ii saxeexay, ma soo geli kartid. Ma fahantay? Ii dhegaysta walaalo. Marka horta waxaan idiin sheegayaa wax allaale waxa Somaliland ictiraafkeeda hortaagan warqad kama hakanaysa madaxtooyada Somaliland. Waxa weeye, madaxweyne Ciro ma wuxuu jecel yahay isagoon la ictiraafsanayn inuu wadamo u dhoofo, mise isaga oo waddan ah oo madaxweyne ah oo madaxweyne kale soo dhoweeya oo magaca Somaliland?
Baasaboorkiisa.
Absolutely. Markaa nin diidaaya taasi ma jiro walaalo, ma jiro. Waxaan iska saara. Hadda laakiin dowladda waxaa lagu yidhi ajandahaaga ugu horeeya arrimaha gudaha ka dhig. Nimankan Sool Sanaag jooga ee dagaalka iyo hawshan nabad, wadahadal iyo siyaasad ku soo xerogeli. Siyaasaddiina way bilaabantay. Xilalkii abid ugu badnaa ayaa beesha Harti loo magacaabay maanta. Waxa weeye maanta iyagay dhexdooda taagan tahay. Soomaaliya xilaanay weligood iyo allahood ku qabanayn iyo Sooma iyo Puntland xilaanay weligood iyo allahood ka helayn baa la siiyey. Beeshii mucaaradka lagu ahaa 7da sano ee Subeer Awalna waxaa la yidhi afka subag u mari, gacmahana malab u geli. Waa taa qarankii, maaliyaddii, arrimihii gudaha, qorshayntii loo dhiibay maanta Habar Awal haddii ay buurafuuri lahayd ii kaadi.
Baa ku weydiinaa hadda baryahan waxaad akrinayseen dalkuu kala tegayaa, Habar Jeclo way goosanaysaa, qaatumaad iska dhig. Bal iiga waran qaatumadii, xagee idii maraysaa?
Khaatuma walaal, waxaa sidee niman Kaah la yidhaahdo oo gaarhaya hogaaminayaa raba inay mucaarad noqdaan. Marka ma odhan karaan annagoo Muuse Abakora ama annagoo Cali Baraa mucaarad noqonayna. Marka waxay bilaabeen sheeka Habar Magaada iyo Habar Xabuushaa. Marka waxaa la rabaa Habar Jecladii Wadani ku jirtay, Habar Jecladii Kulmiye ku jirtay, Habar Jecladii Kaah ku jirtay inta la isi saaro dowladda lagu mucaarado. Arrintiina waa soo gebagabaynay. Waxaanu ku niri ilmaadeerayaal dee markaan Wadani shalayta ku jirayna, anigoo Axmed Faaraxaan Wadani ku jiray, inaan adigoo Cali Barraa ama adigoo Cabdiraxmaan Barraa ama adigoo Muuse Abakora kaahdaada ku mucaarad Wadani. Wadani laguma mucaaradi karo oo Wadani wuxuu sameeyey cod buu galbeed ka siiyey. Markaa siyaasad way siyaasadaysnayd, arrintiina meel baanu dhignay. SSC lagu biirayaana ma jirto. SSC yadaaba hadda siyaasaddu dhex taallaa. Ninkii Ciro waa ku ruqaansaday. Maanta waxa weeye xilalaanay weligood iyo allahood Soomaaliyana ka heli lahayn, Puntlandna ka heli lahayn baa la siiyey. Marka maanta siyaasadda dhiin dhiin baanu ciyaaraynaa. Reerka dejiya, dalku meel fiican buu marayaa. Wax allaale wixiina lagu karbaashi jiray dhalinyaradii Haa.
Haye. Haye, haddaba hadalka soo dhigida.
Maya, ii kaadi. Raggiina lagu karbaashi jiray, ii kaadi, rag ii kaadi.
Khudbad uu maanta uu madaxweynuhu shalay jeediyey, uu ka dhex jeediyey wasiiradiisa, anuu aad baan uga helay. Realitigaan rabaa mogta fiiri, waxna waa mucaaradnimo, waxna waa dalka.
Khudbaduu maalin dhawa jeediyey anigu aadan ugu helay siduu wadanka ugu tuuraayo habka uu u hadlay in wadanku dhibaato badan soo maray, in suuqu Waaheen gubtay, in ma aragtay dagaaladii wadanku saameeyey, dhaqaale la'aan badan uu keenay, maxaa la dhahayey, cudurkii yimid, dhibaatadu koosgareeyey iyo ma aragtay dhibaatada adduunka ku Dhaqaale la'aanta inaan kala mid nahay adduunka.
Joogay lahaa waxba kama dhicin dalka.
Yacni waxyaabahaasuu ka hadlay aniga good point uu ka hadlaan leeyahay, ma fahanti? Waa siyaasi diblomaasiya, ma fahanteen?
Queen, horta hadalkaysiinaada.
Waa sax.
Hadalkiisa.
Aan dhamaysto eight power, aan dhamaysto. Queen baa iga soo dhex gashay. Waa ka baxayaa de walaal, waa dhamaysanayaa. Marka waxaa xataa dowladdii Soomaaliya raggii ay nagu soo karbaashi jirtay, hadday niise tahay, haddii nabad iyo nolol tahay, haddii caruurtii ma aragtaa halkaa u shaqayn jirtay Soomaaliya, kulli maanta waa lasoo wada xareeyey. Liibaan Samatalis, wixii allaala wixii joogay waa la iscafiyey. Hadda iyagaa dib loogu karbaashayaa. Somaliland sirdoonkeedaa lagu daray, waa laga shaqaalaysiiyey. Hadda maanta waxa weeye Soomaaliya raggii iyaga ay nagu karbaashi jirtay ee reer Somaliland ka soo jeeday
Sirdoonka Somaliland
ayaa dib waxaaba lagu garaacayaa khaatumadii uu la jiray ayaa dib loogu garaacayaa hadda. Waxa weeye waa siyaasad weeye. Nacaskaaga ama sankaaga qurmay lama jaraa la yidhi. Nacaskaaga waa la sitaa, haddii kale nin nacaskiisa sitaa ku dilaaya. Nacaskaagaa lagu garaacaa. Marka wax allaalo adigu nacaskaaga waa inaad sidataa, ma fahantay? Marka walaalayaa, waa idin salaamayaa.
Nacaskaagu marka hadduu sirta kaa gudbiyo ka war uu nacasna yahay.
Kaama gudbin kare, lacagaa shaqaynaysaa baayo na muwaadin. Ma maqashay fiqitolkii kama janno tago? Fiqitolkii kama janno taga, ma maqashay? Markaa waa idin salaamayaa, inta sheekadu halkaa ka wada.
Ha hadashee, eed baa waraysi, eed baa waray hadalnaada.
Maya, ha tagin, tagin. No, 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 no. Horta marka ugu horeysa dalkeena Somaliland waxaa la geliyey waxa loo yaqaano confederation. Sidee loo geliyey? Golaha baarlamanka oo uu Cira fadhiyey ayuu ka raali noqday, uu jebiyey qodobkii diidayey in Soomaaliya wax la lala hadlo. Kow, waa tii Soomaaliya lala hadlay. Laba, dalka waxaa la geliyey confederation. Amba diid amba yeel, waxba yaan indhaha la iska soo tuurin. Waxaa tiri Ciraa siyaasad sameeyey. Horta waan ka xumay siyaasaddu hadday sidaa tahay, aad baan uga xumahay. Somaliland inta la kaxeeyey baa la yidhi Khaatumay wada hadlayaan oo Jabuuti.
Somaliland inaad eed baa waray.
Way la hadleen, way la
wala hadleen. Mala kulmeen weli Soomaaliya? Xanuuna, bismillahi raxmaan, war malay maqlaa?
Iikaadi, Soomaaliya maaha bahdilaada. Waan ku maqlayaa. Iikaadi, iikaadi, aan dhamaysta. Iikaadi nadar, su-aalaha waad weydiin doontahay. Waxay yidhaahdeen Jabuuti baa la tegey, Khaatumay ag joogsadeen. Waxaa la yidhi Khaatumiyo Somaliland baa wada hadlaya. Khaatuma waa gobol kamida Somaliland, bariga Laascaanood Somaliland bay ku taallaa, xuduudeeda ku jirtaa, waana sharci. Adduunkuna wuxuu ogyahay inay Somaliland sharcigaasoo dhaba leeday. Kow, waxaad nagu tiri waxaad diblomaasiya Ciraad nagu tiri, soo ma? Okay, diblomaasiyaddu markaa ma waxay noqonaysaa in Khaatumiyo Somaliland dal kale ku wada hadlaan? Ma laba dalo isla waxooda u dhexaysaa? Waa maya. Waxaad tiri Maraykanku Etoobiya doonayso Maraykanku u raacaya. Taas waa beenta, ma jirta. Waa arrinkaad ka sheekeynaysaa. Maraykanku waxaa la yidhaha meesha la yidhaahdo gacanka Cadmeed amba dee Red Sea la yidhaahdo dantiisu ka dhex arkay. Sidoo gaarkaa kuu sheegayaa, dagaalo ba'an baa waxay ka taagan yihiin meesha loo yaqaano Sharqul Awsadka, Middle Eastka. Waxa Yemen ha noqoto, dhinacan gacanka Cadmeed ha noqoto, halkaa waxaa ka taagan dagaalo ba'an oo bayac mushtarkiisii iyo ciidankiisii iyo kala gooshkiisii xidhay. Qasab bay ku noqotay inuu Berbera fadhiisto, dantiisuna ka arkay inuu Berbera fadhiisto. Berbera waa istaraatiiji, hadday cir noqoto iyo hadday dhul noqotoba. Ma garanaysaa? Haddaba anu diblomaasiyadan kaa doonayo uu Cabdiraxmaan yaqaanaa waxay tahay, diblomaasiyaddii ma waxay noqotay in inta Jabuuti la tago la idhaahdo maamulka waqooyiga galbeed? Waryaa, diblomaasiyaddu ma taasaa? Muxuu uga jawaabi waaye? Muxuu uga jawaabi waaye, uga hadli waaye? Why every fucking minute ba uu warqad Somaliland uga qoraya? Imika waxaa la yidhi genocide baa ka dhacay Laascaanood, Muusey ku buuxinayeen. Maanta iyagay haysataa, today iyagay haysataa, iyagaa imika lagu haystaa.
Walaala, Jabuuti hadalkay tiraahdo xadiis maaha, i dhegayso.
Adeerikaadi, sugikaadin, adeerikaadii kale igu soo boodin. UN-ta maanta gal.
Qofkaasoo muudgal, bulsoo muudgal.
Inaad UN-tu waxay keenaysaa ciidankii keene, maxaa la dhahaa, peacekeeperkii bay keenaysaa meesha loo yaqaano Laascaanood. Ma saasa diblomaasiyad?
Walaala, waxaad sheegaysid
Ma taasaa diblomaasiyad?
Waxaad sheegaysaba waa wax aan jirin, walaalo. Dadkana ma fiicna in waxaan jirin loola yimaado.
Islaamaha gamarka ku dul fadhiyaad waa naga gal miidka.
Eeg baawaray, eeg baawaray, siyaasadda waxba kala ma socotid, walaal. Waxba waxaan jirin baad sheegaysaa dee.
War miidka iga gal.
Miyaan ka gala?
Waar waan ula soconaa, miidka naga gal. Waar miidka naga gal dee, miidka naga gal.
Walaa siyaasad waaye, way soo
War miidka naga gal dee. Anaga hanagu soo boodin, afka nagaga soo boodine. UN taa qortay, anagu maanaan qorine. 25-ka bisha la keenaya Laascaanood ciidamadii African Unionke, peacekeeperkii baa la keenayaaye, Ugandiskii waxaa la keenayaa, Congoliskii baa la keenayaa. Halkeed anaga waryaa dadka islaamaha gambadhada ku fadhiya beriisada aqlada ka kariya waxaa ugu sheekee.
Warkaas ku taala, warkaa ma hayno.
UN way ansixisay, waana la keenayaa.
Wallahi Nuux Ismaaciil loo taagelin maayo, war un bay keenaya, xagee ku taala?
War miidka iska gal dee, inaad maqaaxi ma fadhinee. War miidka iska gal.
Dee hay maanta War ka baxa.
Gal miidka dee. Miidka gal dee.
Ilaahay.
Hiidkii yar wada gaari waa xaqiiqo taaladeede. War Ilaahay ayaa qananaga, Ilaahay naqana, miidka gal dee.
Meeshaad ka akhrisay Noo soo sheergaray waayahay.
Maanta.
Queenay, dee waxaan information jira ahayn baa meesha ka socday, naga daadi walaal.
Anaaba qolkayga soo dhigay inaadan anaa ii yara kaadi, ii yara kaadi. War waryaa, waryaa, runta ha ka gelgelanin dee, xaqiiqadu way taalaay. Anigu ma yihi golihii ammaanka, golaha ammaankaa soo saaray dee in la dhigo maanta Laascaanood la keeno ciidan la keeno peacekeepera. Daacaa waxaa dhigay golaha ammaanka, anu ma dhigin dee. Aniga eight power baa layraa, anu Somaliland baanahay, lama ogoli Somaliland wax ku dhacaan. Waxaa maqlaysaa waryaa? Iyagaa keenay.
Haddaad ka hadlaysid, iska hadalo, iska hadalo dee.
Iraa saxeexay. Sidee u dhacday? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waar iigu jir miidka, waryaa, iigu jir, iigu jir, iigu jir. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 93-kii wuu u diiday. Yes, wuu saxeexay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu ka diiday oo wuu diiday dalkeena in la keeno wax la dhaha kisbiyeen. Annagaa samaysanay buri nabadda. Sidee maanta 2025 loo soo hawaysto, loo yidhi Laascaanood baa la keenaya ciidan peacekeeper? Pastor, wari anaga beentaa noola imanina. Anaga qaranka beenta heesta, qaranka beenta waxaa joogta NISA, joogta Hargeysa gudaheeda, NISA Hargeysa gudaheega ka adeeganaysa.
Waa noo dhamaatay peacekeeper.
NISA Hargeysa gudaheega ka adeeganaysa.
Arrinkaas arrin jira ma yahay?
Imika saa ii yarkaadi. War kaadi, kaadi, kaadi. Wallaahi billaahi wuu jiraa.
Inay Maraykanku waa diiday, waa kuwii Soomaaliyuu diiday inuu lacagteeda bixiyo.
Sugi, sugi, Isugin adeer,
Gabadhani walaalo dee been bay iska sheegaysaa, waana ku salaamayaa. Qofka bini'aadamka waxa fiican wax inuu wax dee walaalana dhegaysa dee.
Soomaaliya diiday, Xirsi afkiisa keeni. Waryaa,
Maraykanku wuxuu diiday kuwii Soomaaliya inuu bixiye. Waa ku salaamayaa ee beentaada iska wado.
Xirsi afkiisu Xirsi afkiisu ka yiri ciddaanu doonaan Soomaaliya waan la hadlaynaa.
Gabar nuuxiyadda baa tahay, reer wadani baa tahay.